Runtii journalistkana wuxuu u socdaa xaqiiq raadin buu socdaa in dalka Somaliland waaqiciisa iyo waxa ka jira si ay ugu sharaxaan dadkooda iyo dalkooda, ugu sharaxaan differenceka Soomaaliya iyo Somaliland see tahay. Wayna arkeen maanta Somaliland dal jira oo xaqiiq ahaan u jira inuu yahay, oo nabadiisa iyo maaragtay dimuqraadiyadiisa iyo maaragtay horumarkiisa way arkeen. Taasina waxay noo tahay annaga runtii farxad bay noo tahay. Waanan u baahannahay cid kasta oo maaragtay caalamka imanaysa oo arkaysa xaqiiqda Somaliland ka jirto. Taasi waxay horseedi doontaa in himiladii Somaliland ay higsanaysay ay gaari doonto insha Allah, kolka ummaddu isgaarsiiso Somaliland xaqiiqda ka jirta iyo inay tahay dal madax bannaan oo iskiisa u taagan una shaqaynaya. Waana soo dhaweynaa runtii waxbarashada ay soo kordhinayaan iyo wacyiga iyo warka ay geyn doonaan dalka.
Runtii maanta halkan waxaan kusoo booqanay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aadna runtii usoo dhawey wafdigan ka socda Jaban, oo weliba xagga waxbarashada iyo TV-ga Jaban, oo runtii doonaya inay runtii Jabaniiska dowladooda iyo shacabkooda ka dhaadhiciyaan qadiyadan Somaliland, oo runtii horena aan loo gaadhin. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama TV-goodu yahay, iyaguna ay ballan qaadeen inay ka dhaadhicin doonaan shacabka iyo xukuumadda wax badan xagga ninka waxbarashada ka socda Atos oo dhinacayga taagan. Iminkana jaamacadda Somaliland ay doonayaan link inay la yeeshaan jaamacad ku taala Jaban, Open University oo kale ay sameeyaan. Marka maxaa ahayd, waan kusoo dhaweynayaa, isna kelmad buu oran doonaa. Runtii wuxuu igu yiri Kenya markaan soo maray waxaan yiri Somaliland ha tegina iyo Soomaaliya. Marka runtii waan ka dhaga adeegnay buu yiri, waxaan ognahay Somaliland ma soo akhrisanay nabadgelyo badan ka jirto.
Many Japanese people misunderstand the Somaliland and Somalia, but it's totally different. Somaliland is safe and peaceful and friendly country. And very everybody energetic and friendly. So we should get new knowledge of Somaliland. This is a safe and peaceful and lovely country. I love this country.